Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbaca, Khamiis ay soo galayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Agosto sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa akhbaaraadkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Turkiga oo la sheegay inuu si la yaab leh ugu jawaabay Israa'iil, kana yaabsaday caalamka, beeniyeyna warar ay Israa'iil faafinaysay saacadihii lasoo dhaafay. Xiisadda ayaa u muuqata in laysku ballansaday dagaal, sida hadda la leeyahay. Haddaba xiisadan soo korortay Turkiga iyo Israa'iil wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin haya. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Qaalibaaf, guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan, oo maanta tegay Ciraaq, galabtana la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaas. Talow maxay ka wada hadleen? Ujeedada socdaalkiisu muxuu ahaa? Iyo qaybaha dambe oo aanu kusoo gudbin doono Sacuudiga oo qandaraas malaayiin dollar ku siinaya shirkad Maraykan ah inay u hagaajiso raadaara khatarana ugu rakibto maraakiibtiisa dagaalka, si xiisada ka jirta Baabal Mandab uu Sacuudiga u maareeyo. Haddaba xaaladahaas soo kordha ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa intaan ku jirnana bisha 8aad 2026. Haddaba caawa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa warar muhiima oo soo kordhay intaynu kala maqnayn. Sida aad la socotaan, shalayto Israa'iil waxay duqaysay garoon diyaaradeed oo ku dhow xuduudda Turkiga. 70 kilomitir xuduudda Turkiga meel u jirta ayay diyaaradaha Israa'iil dhowr jeer isaga daba laabteen, sideed weeraray ku qaadeen. Waa meel cidlaa, garoon shaqeeya ma ah, waa un waabsi, wax la yidhaha tahdiid. Maxaa dhacay? Turkiya maalmo ka hor soo galay meesha, way fiirfiiriyeen, way ka tageen. Waxaan diidannahay oon fariin u diraynaa Turki inuu gudaha Suuriya saldhigya ka samaysto. Warbaahintii dhan way ka hadlaysa, waa tan xalay idiin soo gudbinay oo ilaa shalay ilaa saaka laga hadlayay. Turkiga saasaa la yidhi, waa la waabsanayaa, kanaa la samaynayaa. Turkiga caawa war rasmiya soo saareen. Warar ka soo socday ahaayeen, war rasmiya la soo saaray miiska. Waxaa la yidhi Israa'iil beeni sheegaysaa, Turki kama celin karto Suuriya, Turki Suuriya joogana ma weerari karto. Adduunyada yaa been loo sheegay? Intaasoo meelaa deganay dheen Turkiga gudaha Suuriya ah, saldhigyadaasaa deganay, barahaas kontaroole ciidankeena joogaan oo gudaha Suuriya oo saldhigya ku leenahay. Israa'iil marka maxay been u sheegaysaa? Hadhoo timaada ciidankeena ha weerarto. Meel cidlaa la weerarayaa, waxaa leeyahay waa balaayaa ka dhacday, Israa'iil Turkiya rabtaa. Turkiga caawa wuxuu taagan yahay car habarmu ku dhacdaa Netanyahu, ciidankeena gudaha jooga weliba way tilmaamayaan halkaas intaas intaasaa joogto ee hal madfac ma ku ridi kartaa? Duqayn iska dhaaf. Ninkii Erdogan ahaa waa soo dhigtay caawa. Haddaba marka aan idin tuso, marka hore ciwaanka aan ku bilaabo, waxaan leeyahay Turkigu waxa ay ka hor yimaadeen oo ay beeniyeen eedeymo Israa'iil ay waday oo ay ku marmarsiyoonaysay weerarkii ay ku qaaday airport-ka la yidhaahdo Abudahuur ee Suuriya ku yaala, kaasoo ay sheegaysay in ay kaga hortegaysay Turkida inay halkaas saldhigya ka samaystaan. Haddaba marka warbixinta way sii socotay. Warbixin cajiiba waxaa soo saaray Turkiga caawa. Waxay leeyihiin, sida laga soo xigtay macluumaadka oo Turkida dhankeeda ka soo baxay caawa, ciidamada Turkiga waxay ku sugan yihiin waqooyiga Suuriya. Ciidamada waxay ku sugan yihiin, ay yidhahdeen Turkiga, 126 goobood oo militari ah oo ay ku jiraan 12 saldhig oo waaweyn iyo 114 goobood oo ay kormeer militari ku sameeyaan ciidamada dhanka amniga ee Turkiga. Kuwaas waxaa ugu horeyn laga dejiyey waqooyiga, saldhigyaduna waxay ku yaalaan waqooyiga iyo waqooyiga galbeed iyo bariga Suuriya. Lix gobol oo Suuriya ah ayaana howlgalka ay ka wadaan, waxaana loogu magacdaray howlgalkaas ay ciidamada Turkigu wadaan howlgalka Gaashaanka Furaad oo ku yaala.
Baadiyaha waqooyiga iyo bariga Aleppo meesha la yidhaahdo ama Idlib, dhulkaasoo dhan iyo magaalooyinka la yidhaahdo Azaaz, Jarbulus iyo Albaab iyo meelo kale. Waxay sidoo kale ku sugan yihiin gobolka la yidhaahdo Afriin oo markaa ay ciidamada ka howlgalayaan Turkiga. Ma ujeedaa? Turkiga caawa wuxuu leeyahay ninkaa beentiisa dadka u sheegaya iyo qararacdan iyo waxaana layska dhaafo. Waa sheegaynaa waqooyiga, waqooyiga galbeed, dhinaca bariga, lix gobol oo Suuriya ah ayay ciidankeenu ku jiraan, uu leeyahay Turkiga. Saldhigyo intaasaa ku leenahay, bara kontarool intaasaa ku leenahay. Netanyahu waa ogyahay, waxba adduunka yuusan u sheegin Turkigaa soo geli rabaa, Turkiga meeshaa nama wada qaado. Haa, waxaas waa khuraafaad, wax ka jira malaha, uu leeyahay Turkiga. Turkiga wuxuu taagan yahay ninkan ha taabto ciidankeyga, intaasoo goobooday joogaan. Ninka Erdogan caawa waxaad moodaa inuu seefta galka kala baxay. Haddaba saacada ka hor safiirka Maraykanka u qaabilsan Suuriya, ninka manduubka ergeyga, ayaa hadlay oo sheegay inay Israa'iil ku qaldaneed inay weerar ku samayso Suuriya gudaheed. Dowladihii Carabta oo dhan waatay ka qayliyeen oo cambaareeyeen, laakiin Turkigu war weyn caawa ka hor ma soo saarin. Caawa saad arkaysaan jariiradda Sharqul Awsad waxay qoraysaa inta Turkigu faahfaahinay. Wuxuu leeyahay intaasoo goobood, intaasoo saldhigyo waaweyn, lix gobol, meeshaas barahaas kontaroolo intaasa intaasay ciidankeenu joogaan. Netanyahu, haddaad diidaysid ciidan Turkiya inuu Suuriya joogo, halkaasay joogaane adeerow kaalay imaa wax ku rid. Waa la iswaraysanaa u taaganya nimankaa Turkida, niman imtixaan waa layskuma taataabto. Carabta caadiguu mooday, Netanyahu waa wareersanya, ninkaa wareeraa ka jira meeshaas. Qodobkaas halkaasaa kaga gudbayn. Haddaba arkaynaa xiisadan meesha ay tagto Turki iyo Israa'iil. Waa laysu gamban yahay, mar waa laysku dhufan doonaa bahasha. Marka waa arki doonaa meelay ku dhammaato. Qodobka kale ee barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa ninkii Qaalibaaf ahaa, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, waataan xalay idiin sheegay, ayaa saaki wuxuu ka degay Ciraaq. Ciraaquu tegey. Moogtay waxyaabaha laga diiwaangeliyaa rabaa inaan idiin sheego. Nimanka Iiraaniyiinta niman imixnaa waayo. Wuxuu yidhi hala igeeyo meeshii lagu dilay maaragtay generaalkii Iiraaniga ahaa iyo sargaalkii Ciraaqiga ee la socday. Meeshii hala igeeyo generaalkii Qaasim mu aha, meesha hala igeeyo. Taallaa marka u dhisan, taallada hoosteeda shir jaraa'id ku qabanaa yidhi. Shir jaraa'id uu qabtay, meeshuu ka hadlay: annaga Ciraaq hal qofaa nahay, waa iskaashanaa, kanaa samaynaa, saasaa samaynaa. Marka ujeeddada marka maxay tahay loogu yeeray wafdiga Iiraan? Ujeeddada ay u tageen meesha, Maraykanka wuxuu yidhi 30-ka Sebtembar ayaan ka baxayaa Ciraaq, laakiin dowladda Ciraaq waa inaa hubka ka dhigtaan awlaadda Iiraan. Hubka ka dhiga. U fiirsada, xujo kale waaye. Awlaadda Iiraan, macnaha kooxaha hubaysan ee Iiraan xiriirka la leh, hubka ka dhiga. Hubka see looga dhigaa marka? Lagama dhigi karo dee, hubay haystaan, ma laga cuni, ma layska qaadayo Iiraan. Marka dowladda Ciraaq waxay rabtaa inay kala hadasho sidii ay ugala shaqayn lahayd in hubka dowladda lagu soo wareejiyo. Ninkan markuu meesha tegay sheekadii loogu waca moogtahay, ammaanaa layska galayba ninkan. Kooxaha muqaawamadaaba la ammaanaya Ciraaq, halganka qayb weynay ka qaateen, kanay ka qaateen, hub see u dhigayaan camal waaye. Ninkii marka meesha inuu hubka dhigistii waxaa kala shaqeey loo keenay, nimankiiuba ammaan kala duldhacay, awlaadiisiiu ammaanaya. Marka prime ministerkiyaa galabta u yeeray, wuxuu yidhi kaalay aan bal qaxweyne. Prime ministerkii meeshuu ka sheekay ammaan laftirkiisa, Iiraan qayb weynay ka qaadatay waagii aan Daacish la dagaalamayna, wayna caawisay, kan waaye, saas waay. Way kulmeen, laakiin waxyaabaha rasmiga ah ee asaga iyo odaga ay ku wada kulmeen oo rasmiga lama sheegin. Laakiin meesha ujeedada meesha kasoo baxday maxay tahay? Ninkii hubka ka dhig nimankan la yidhi ammaanaya, macnaheeda halganka qeybaa uga jirtaan, dagaalyahanaad tihiin, jihaadka safka horaa tihiin, hawsha waduu leeyahay. Hawsha mada marka dee hubka dhigaan ma sacboolahay ku wadaayaan, hubkiina haysta waayo.
Marka sheekadaas waalida iyadana Ciraaq kaso, Ciraaq waa laisku haystaa. Maraykanna dhinacu wuxuu leeyahay hubka ka dhig, Iiraanna waxay leedahay waxaa ka dhigi karta male. Marka nimankii dowladda Ciraaqa dhibaata haysata. Haddaba markaa idintuso wararkii ugu dambeeyey. Wakaaladda wararka Ciraaq ayaa galabta sheegtay ra-iisul wasaaraha dalkaas inuu qaabilay oo uu soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan. Wakaaladdu waxay sheegtay ra-iisul wasaaraha dalkaas, ninka la yidhaahdo Cali Faalix Azaydi, inuu soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamanka ee wadanka Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf ninka la yidhaahdo. Waxaana ay sheegeen inay ka wada hadleen xidhiirka labada dal iyo iskaashiga dhex maray dowladaha iyo in lasii kobciyo. Soo kartay nimankii Xuutiga dhibaatay ku hayaan Sacuudigu. Marka wuxuu leeyahay maraakiibtayda badda oo dagaalka oo aan lacagta faraha badan Maraykanka ka soo siiyey waa inay ii qabtaan, inay dee maraakiibtayda ilaaliyaan. Jabhadan yartaa sidee wax u qabanaysaa? Marka waxaa la yidhi raadaaraa loo baahan yahay. Raadaarada awood ma leh ku xiran maraakiibta lagaa soo gaday. U fiirsada nimanka Carabta sida loo khiyaama arag. Maraakiibtii laga soo gaday ee dagaal raadaar naflaba male. Raadaarkuna daroonka kuu sheegaa, gantaalka kuu sheega. Waa midkaa barnaamijkii galabta ka hadlaynay, barnaamijkaygii labaad aada u xiiso badnaa. Dadka aan daawan way daawan doonaan. Marka raadaarkaas ayaa kaa maqan. Haye, meeqaal rabaa? Intaasoo milyan oo dollar aa inta dhigaysaa. Waa lacag kale. U fiirsada, lacag kalaa la dhiibaa raadaara si loogu rakibo. Haddaba aan idin tuso jariirada la yidhaahdo Addifaac Alcarabi. Waxay qoraysaa Sacuudigu wuxuu xoojinayaa maraakiibtiisa dagaalka isagoo ku rakibi doona raadaaro horumarsan. Shirkad Maraykana oo la yidhaahdo Lockheed Martin ayaa ku guulaysatay inay qandaraaska qaadato 73.9 milyan oo dollar ayay markaa ku samaynaysaa maraakiibta Sacuudiga ay ugu xiraysaa raadaaradaas. 73.9 milyan oo dollar aa shirkadda la siinayaa, raadaaray ku rakibaysaa bes. Oo markii hore markii lasoo gadaayo markabkan dagaal ee dagaalka gelaya, waay raadaar loogu rakibin? Maxaa markii hore raadaaro macnale loogu rakibi waayo? Lacag kala haddana looga cunaya. Habiya ku yihiin, waaba ku faraxsanyahay Sacuudiga. De hadda waa arkaysaa, qandaraaska qoladaasaa qaadatay, shirkadaasaa samaynaysa, lacagta waa layska dhiibaya. Marka sheeko waalala adduunka ka socota. Haddaba barnaamijkayga caawa waa naga intaa, balse waxaan idin xusuusinayaa barnaamijkii labaad maanta aan sameynay aada u xiiso badnaa. Dadka aan daawan barnaamijkaas hadda ayay daawan karaan. Waa barnaamijkeenii labaad maanta aan soo gelinay.